Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo oo kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadan idin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo la kulmay xalay maamulka degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka oo wareejiyey hogaanka shirka guddoonka wasiirka arrimaha dibadeedka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya iyo Masar oo heshiis iskaashi dhinaca maalgashiga ku kala saxiixday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wararkeena dibaddana waxaa kamid ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyaha mucaaradka hubeysan oo maanta Arbacaha ku kulmaya caasimada Jubba si ay uga wada hadlaan geedi socod lagu dhisayo dowladda cusub. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay maamulka degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Bakool. Sida ay ku waramayso wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali oo ku sugan Bakool.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Xudur ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmooyinka Xudur, Rabdhure, Tiyeeglow iyo odayaasha dhaqanka, kaasi oo looga hadlay xaaladaha ku xeeran gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre kala hadlay dardargelinta howlaha dib u xoreynta gobolka, meelaha ay kaga sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab, tayeynta xarumaha waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidii looga qeyb qaadan lahaa xoreynta guud ahaan gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano deegaan doorashadu tahay gobolka ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyay kulanka oo qeyb ka ahaa qorshaha ra-iisul wasaaraha uu ku yimid gobolka ee ku aadanaa xog wareysiga bulshada si loogu daro mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka fulinayso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaa la wadaagay qaabka ugu wanaagsan ee degmooyinkaasi looga xoreyn karo argagixisada Al-Shabaab meelaha ay kaga dhuumaaleysanayaan iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo deegaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono arrimaha waxbarashada, caafimaadka, shaqo la'aanta. Waxauna ra-iisul wasaare Kheyre sheegay in muhiimada koowaad la siin doono amniga iyo xoreynta goobaha argagixisada ay weli ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo kulamada ra-iisul wasaaraha ku weheliyey ayaa warbaahinta qaranka u sheegay waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ra-iisul wasaare Kheyre la qaatay maamulka gobolka Bakool, degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka.
Maanta waxaan nimid magaalada Xudur ee ah magaalo madaxda gobolka Bakool. Wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo uu la socdo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiro iyo xildhibaano qaran iyo wasiiro iyo xildhibaano maamul goboleed. Ra-iisul wasaarahana wuxuu u yimid inuu u kuurgalo xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka Bakool. Galabta maqribadiina wuxuu la kulmay gobolka, maamulka gobolka iyo degmooyinka qaar ka mid ah oo ku sugnaa magaalada Xudur. Wuxuu ka dhageystay warbixinadoodii amni, dhaqan dhaqaale iyo horumarineed. Kadib markuu dhageystay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay si qadarin leh ugu muujiyeen degmooyinkaasi in ay dowladda qorshaheeda qaran oo ah xoreynta igu horeyso degmooyinka qaar ka mid ah ay cadowga gacantiisa ku jira iyo horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba ay gacan ka siin doonaan degmooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kaloo aada ugu kuurgalay horumarka ay amni ay ka gaartay magaalada Xudur qaas ahaan oo 6dii sano ay gacanta dowladda ay ku jirtay, muujiyey inay si isku xilqaan ah magaaladoodii ay cadowga ay uga kacsadeen, aana ay ku dadaaleen in cadowga uusan ku soo biirin magaalooyinka. Marka kulan aada u wanaagsan oo ahaa, odayaashii dhaqanka iyo maamulka gobolka degmooyinka kulligood waxay muujiyeen farxad weyn iyo reynreyn inay ra-iisul wasaarahoodii uu maanta ugu yimid magaala madaxda Xudur. Waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey sida ay inoo sheegeen oo magaaladan soo booqda. Marka taasna waxay dhalisay in ay isku xirnaantii Aan raadinaynay oo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba laga shaqeeyey. Marka kormeerkan wuxuu ka mid ahaa isku xiridda maamulada iyo dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaraha qaranka xukuumadda madaxda ka yahay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Xudur.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wareejiyay hogaanka shir guddoonka wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta. Danjire Axmed Ciise Cawad oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddadii uu xilkaasi hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Maanta sharaf ayay ii ahayd aniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradeenna iyo manduubiyadeenna, maxaa la yihahdaa, Jaamacadda Carabta iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in aynu madax ka noqonay oo aynu yeelanay shir guddoonka 6dii bilood ee lasoo dhaafay golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta. Maarishtii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay Soomaaliya ay madax ka noqotay, maxaa la yidhaahdaa, shirka Jaamacadda Carabta golihiisa wasiirada. Maanta oo bisha Sebtembar ay 10 tahayna waxaan ku wareejiyey, sidaad sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq oo 6da bilood oo soo socota shir guddoomin doona golaha wasiirada Jaamacadda Carabta. Waxyaabo badan ayaa qabsoomay oo u qabsoomay Jaamacadda Carabta muddadii Soomaaliya ay madaxda ka ahayd, sidii maantaba lagu qireeyey, maxaa la yidhahdaa, shirkii oo wasiiradii hadloo dhami ay tilmaameen muddadaas Soomaaliya sida fiican ay u maamuleysay shir guddoonka oo ay uga shaqaynaysay maaragtay issoo dhowaanshaha wadamada Carabta iyo iskaashigooda iyo shaqada ay Jaamacadda Carabtu ay la leedahay, xiriirada ay la leedahay dalalka adduunka. Intii aan joogay waxaa jiray shirkii Jaamacadda Carabta iyo dalka Ruushka oo Moosko ka dhacay oo aan la shir guddoominay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu kulan la qaatay ururada dhalinyarada degmada Xudur, waxuuna kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga iyo horumarinta deegaanka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada waxa uu ku bogaadiyey inay is abaabulaan islamarkaana ay ka qayb galaan horumarka deegaanka, taa oo dowladda dhexe ay ka taageereyso.
Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey, waa qof isagu isku tashaday. Laakiin aan tusaale u la'ayn, tusaalihiina aan ugu nimid Xudur. Waa ku mahadsantihin. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbijab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, qalbijab iyo qaranjab. Laakiin waxaa la rabaa sida wiilasha iyo gabdhaha Xudur jooga aanay isu dhiibin, xorriyaddana u soo celiyeen, in kulligeen aan qalbiga adkaysanno, sababtoo ah waxaa ii muuqda iftiin, iftiinkii Soomaalinimada soo celinayay, iftiinkii dalkeenna midaynayay, iftiinkii dalkeenna xoreynayay, iftiinkii samaynayay Soomaaliya aan laga cararin ee loo soo cararo, iftiinkii samaynayay Soomaaliya loo soo shaqo doonto. Haddii aad tusaale u baahan tahayna, Xudur baa tusaale ka ah. Waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waxaan la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta reer Xudur, aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis, oo ah markii afaraad ee uu yimaado Xudur sidii madaxweynaha loogu doortay. Taasaa daliil u ah inuu rabo dalkiisa inuu wax u qabtay dadkiisa.
Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi dhinacyada maalgashiga ah Waxay ku kala saxiixdeen magaalada Qaahira kadib markii lasoo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee guddiga ganacsatada labada dal uga kala socday ka oo ka dhacay magaalada Qaahira. Heshiiska istiraatiijiyadda iskaashiga labada dal waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdilaahi Cali Xasan. Dhinaca Masarna waxaa u saxiixay wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah Saxar Nazar. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Masar. Soomaaliya iyo Masar oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo ayaa horey waxay u kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyo kala duwan ah. Dowladda Masar ayaa dhinacyada kaalmo waxa ay Soomaaliya ka taageereysaa si meesha looga saaro kooxaha arxan darrada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabanayaan howlgallo la isugu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen argagixisada. Siduu ku waramayo waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali oo Beledweyne ku sugan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabo doonaan howlgallo la isugu furayo wadooyinka ay godoomiyeen cadowga Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xerada ciidamada AMISOM, gaar ahaan tan Itoobiya, kaga qaybgalay munaasabad qada sharaf ah oo ay saraakiisha ciidamada Itoobiya u sameeyeen madaxweynaha iyo xubnaha labada gole ee Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kaga mahad celiyey wadamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee naftooda u horaya amniga Soomaaliya si shacbiga Soomaaliyeed ay nabad ugu nooloodaan.
Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno, bogaadinno ciidamada AMISOM ee sektarka afraad jooga, gaar ahaan ciidamada maantana marti qaaday oo ka socda qaybta maxaa contingentka ama qaybta ciidamada Etoobiya. Run ahaantii, sida taliyuhu u sheegay, arrintanna midaysa iyo dagaalkanna mideeya waa dagaal aan uga soo horjeedno cadow aan wada leenahay. Sinaba Soomaaliya oo dhibaato ku jirta lagama yaabo inuu Geeska Afrika inuu dego. Sidaasaan u nahay jir isku wada yaalla oo haddii meelu xanuunsato meesha kaleeto ay muxuu ahay ay xanuunsanayso. Gaar ahaan howlaha halkan noo yaallo sectorkan inaan ka wada shaqayno sidii aan hore uga wada shaqayn jirnay, xiriirkaasna aan xoojinno ayaan halkan u nimid. Annaga gaar ahaan maamul ahaan laba arrimood ayaa noo muhiimsan, ayadoo tii ciidamadu halkeedii ay ka socoto. Arrinta noogu muhiimsan waxa waaye furitaanka jidadka xiran si ganacsigu iyo shicibku ay u socdaan. Arrinta labaadna waa in la xoojiyo maamulada degaanada ciidamada AMISOM ay joogaan, gaar ahaan labada meelood oo hadda sida gaarkaa noogu taagan oo ah degmada Maxaas iyo Halgan, oo runtii loo baahan yahay ciidamada SNA-duna inay degaankaas wax ka degaan, ciidamada Hirshabeelle booliiskahuna ay wax ka degaan. Arrintaas annagoo la kaashanayno dowladda dhexe iyo madaxda ay qusayso, waxaan bilaabaynaa howlgal aan arrintaas ku xoojin doonno. Waxaan bogaadinayaa mar labaad ciidamada la abaalmariyey, la soo xulay iyo guud ahaan sektarka afaraad iyo contingentka Itoobiyaanka. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi tacaala sanadkan sanadkiisa inuu si wanaaga noogu bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ugu talagaleen maamulka gobolka Hiiraan si markaas loogu dhiirigeliyo howlaha shaqo ay bulshada u hayaan. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa saraakiisha amniga kulan la qaatay, waxaana looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo hufnaanta shaqada. Nuur Saciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar oo qayb ka ahaa isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa Ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu la qaatay taliska iyo hoggaanka ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar, kaas uu duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmayey saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in ay labalaabaan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha si loo horumariyo mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa mid mid u dhageystay saraakiishii ka qaybgalaysay kulankani, isagoo sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin musuqmaasuq iyo sidoo kale in lagu takrifalo awoodda dowladda hoose Xamar. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmay saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in ay si wanaagsan oo akhlaaqdu ay ku jirto ay ula macaamilaan bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu dhan kale ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar sida ay u dhabar adeegeen tan iyo burburkii shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay ka qabteen magaalada Muqdisho, taas oo lagu horumarinayay bilicda iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee laga fuliyey magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda iyo sidoo kale waaxaha kala duwan ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, kaas oo qayb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir qayb ka ah siyaasadihiisa. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka ayaa maanta oo Arbaca waxay ku kulmayaan magaalada Juba si halkaasi ay ugu wada hadlaan geedi socodka lagu dhisayo dowlad cusub. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sheegay in wejigii labaad ee wadahadalka ku saabsan sidii loo dhisi lahaa dowlad loo dhan yahay kaa kulankan uu daba joogay kulan ay yeesheen labada dhinac. Xukuumadda Juba ayaa go'aamisay in 12-ka bisha Noofembar ee soo socota lagu dhawaaqayo dowlad ku meel gaar ah oo dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta loo dhan yahay si dalka loo gaarsiiyo xasilooni siyaasadeed. Hogaamiyaha mucaaradka oo dagaal culus la galay dowladda Koonfurta Suudaan kadib markii xilka madaxweyne ku-xigeen laga ceeriyey. Heshiis nabadeed oo dhinacyada siyaasadda Koonfurta Suudaan ayaa 2018-kii waxay ku gaareen magaalada Addis Ababa ayaa la farayay in dhammaadka sanadkan ka hor dhinacyadu ay isla meel dhigaan hanaan doorasho oo dalkaasi laga hirgeliyo, balse waxa uu muuqataa in tallaabooyin badan oo heshiiskaasi ka mid ah ay dib u dhaceen sababo farsamo iyo amni darro awgood. 2 sano kadib markii dalkaasi uu go'doomiyey Suudaan inteeda kale ayuu wajahay 2013-kii colaad sokeeye oo keentay in 4 milyan oo ruux ay qaxaan, kumanaan kalena ay ku barakacaan gudaha dalkaasi. Ciyaartiina daawatay warka oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inageynta. Anigoo Raxmiisu Jimcaale ayaa idiin waramaya. Dhammaan aniga intii kala qayb gashaybo nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.